Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 11-ka bisha afaraad 2025-ka, xogihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxaa soo gaadhay wafdigii u horreeyey, kaas oo kasoo kici timid dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano iyo weliba war degdeg ah oo hadeerta uu noo sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa war aad iyo aad u farxad miiran, welibana waa war horudhac u ah. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha. Diyaaradihii Muqdisho ayaa jaama, meel la kala istaago ayaa lala yahay. Maanta waxa ay taagan tahay SSC Khaatumo halay geeyo. Bal haddaba xogtaas oo dhan ayaan idiin wadaa oo maqal iyo muuqaala. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaan nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, fadlan waxaan idinka codsanayaa min fadlikum YouTube channelkeena kale inaad subscribe dhammaantiin aad soo tiraahdaan. Marka aad daawatid muuqaalkan, linkiga hoose ee descriptionka ayaan idiin soo dhigaya. Please and please, sida aan idinku liso idinkuna iigu hambeeya, taga oo subscribe dhahda, gambaleelkana furta. Waa tahay, aynu usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, garoonka caalamiga ah ee isla magaalada Laascaanood. Wafdigii u horreeyey ayaa soo gaadhay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Bidhaan iyo dhammaan wasiiro kale oo fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxay horudhac u yihiin wafdiga culus ee imaanaya, welibana uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Laascaanood muddo 3 casho ah waxaa ku soo qulqulaya dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro haddii ay tahay, xildhibaano haddii ay tahay, dhammaantood waxay safaf dhaadheer ugu soo jiraan inay kasoo degaan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Haddaba fadlan muuqaalkan ka qariya barakacayaashii ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kana soo jeeda maamulka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Talow maanta xaalkoodu waa sidee marka ay warbaahinta social mediaha ay galaan, halkii ay soo furaanba maanta caalamka oo dhan waxaa lagu hadalhayaa waxa ka socda gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii maanta baal dahaba ayaa lagu qoraya. Haddaba xog muhiima oo degdega oo weliba farxad leh aan idinka dabageeyo. Xog muhiima oo degdega oo weliba farxad leh aan idinka dabageeyo. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay in lagu dhawaaqi doono aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, taas oo macnaheedu ay tahay in ra'iisul wasaaruhu uu kaga dhawaaqi doono gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waa talooyinkii, warbixinadii aanu intaas oo dhan aanu soo haynay ama dadaalkii dheeraa aanu soo wadnay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu maanta u miro dhalo. Ugu dambeyn waxaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa inay tahay maamul buuxa oo ka mid ah maamulada ka jira dalka. Maanta wixii ka dambeeya waxaa si toosa loo iclaamin doonaa in maamul buuxa uu yahay, welibana ay ka baxday labadii sano ee kumeel gaarka ahaa. Dhinaca kale, caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaa isdabahaya diyaaradihii iyo dadkii garoonkii meel la kala istaago waa la la'yahay. Muuqaalkan kale ee halkan idinka muuqda waa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Wariyaal ha dhihin, dad caana ha dhihin, maqarax Ma dhammaan intii social mediaha caanka ka ahayd ee weliba ku sugnayd magaalada Muqdisho, haddii ay yihiin xildhibaano, wasiiro iyo dad kale oo shacaba, dhammaantood garoonkii maanta afkaas ayuu maraya. Diyaaraduhuna sidaas ayay dabada isugu wada hayaan. Dhammaantood waxa ay ku socdaan oo ay ku soo wajahan yihiin gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii maanta waa wafdi culus ayaa yimi. Waxaa ka mid ah Timacadde oo aad wada garanaysaan, aqalka sare ee baarlamaanka, aqalka sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii kuwa aan soo koobi karo ma aha dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada halkan ku sugan. Haddaba waxaanu sugnaa uun keliya inta guusha ka hadhay waa wax yar. Guusha sideedaba waa in yar oo aad cagaha aad dhulka aad ku sii hayso. Waxaan fariin iyo bogaadin u dirayaa shacabweynaha reer Laascaanood. Waxaan fariin iyo bogaadin u dirayaa reer Laascaanood sida ay uga taxadareen, sida ay isugu xilqaameen, sida ay u soo dhoweeyeen. Soo dhoweyn diiran meel walba calankii Soomaaliya iyo calankii SSC Khaatumo ayaa ka taagan. Sawirada madaxda dalka iyo weliba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa suran. Maanta looma kala hadhin, yar iyo weynba waxaa la wada taagan yahay garoonka diyaaradaha ee caalamiga. Haddaba fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalada noocaan oo kale ha la sii sheergareeyo, barakacayaashii Xamar ku sugnaana daaqadaha ha looga daadiyo. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.